Mudanayaasha iyo marwooyinka kale dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno shirweynahan labada maalmood lagu gorfaynayo maydhitaanka lacagta, anti money laundering lagu gorfaynayo. Wuxuu bilaabmay xeerkan maydhitaanka lacagtu aasaaskiisu berigii aad ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada, annaguna baanka aan joognay. Wuxuu ka dhashay 2013-ka aakhirkiisii ayaa baanka la yidhahdo Barclays Bank ee ay xisaabaha ku leeyihiin shirkadaha xawaaladuhu uu hakiyey ama joojin gaadhay inay maraan xisaabaha shirkadahaasi. Taasaa u sabab ahayd in dareenkaasi uu dalkeenna soo gaadho oo uu ka dhasho. Madaxdii baanka markaa joogtay waxay garteen si looga hor tago in dalkani uu noqdo dal khatar ah oo aan loo xawili karin lacago lagana xawili karin in la sameeyo xeerkaasi. Xeerkaasaanu bilownay 2014-kii ayaa markii u horreysay aanu isugu yeedhnay dhammaan xawaaladaha dalka ka shaqeeya iyo baanka dhexe. Waxay socotaba waxa uu baanka dhexe aasaasay waaxda loo yaqaano waaxda dabagalka maaliyadeed iyo ka hortagga argagixisada. Waaxdaa waxaan u soo xullay saraakiil aqoon u leh. Waxaanu markaa agaasime waxeed uga dhignay Mawlid Faarax oo aanu markaa u arkaynay inuu ahaa qofka ku habboon oo bartay sharciga ilaa heer masters. Waxaa kaloo baanka dhexe markaa ka jiray inaanu aasaasnay waaxyo kale oo ka sii horreeyey oo ay ka mid tahay waaxda supervise gareysa, liisamadana bixisa, ee la yidhahdo waaxda supervisionka baananka iyo hay'adaha maaliyadeed. Waxaa kaloonu aasaasnay waaxda la yidhaahdo monetary policy-ga. Saddexdaa waaxood ayaa baanka dhexe gaar u ahaa shaqadiisa. Maanta waxaynu joognaa maalin wax weyn weyn laga qabtay waaxdaasi. Waaxdaa waxaa noo qorshaysneed, xeerkana ku taallay, 5 sano ka bacdi inay noqoto hay'ad madax bannaan, hay'ad madax bannaan oo iyadu gaar isu taagta. Waxaana rajaynayaa inay mustaqbalka noqoto hay'ad madax bannaan, madaxda baankuna ay u diyaariso inay noqoto hay'ad madax bannaan oo ku biirta hay'adaha madaxa bannaan. Taasina waxay wax weyn ka tari doontaa aaminaadda dalkeenna la aaminayo. Baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda waxaa ka dhexaysa wada shaqayn xooggan, hadday tahay dejinta heerka sarrifka, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga. Meel fiican ayaa noo marayaa, maxaan ku dhahdaayey, wada shaqayntaasi. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud inay muddo kooban ay joogeen ay soo abaabulaan mar labaad shirkan weyn ee ballaadhan si la isugu weydaarsado wax alla wixii, maxaan ku dhahdaa, khuseeya xeerkaasi, haddii wax laga beddelayo, haddii wax lagu darayo, iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen iyaga iyo hay'adaha maaliyadeed. Guddoomiyaha baananka, guddoomiyaha ururka baananka Khaliif ayaa hadallo fiican oo qurux badan halkan ka jeediyey. Waanan soo dhowaynaynaa, wada shaqayn dhowna waanu la yeelanaynaa dhammaan hay'adaha maaliyadeed. Waanan bogaadinayaa, maxaan ku dhahdaa, arrintan maanta la isugu yimid. Waxaana rajaynayaa inay wax weyne ka soo baxaan. Mudan madaxweyne, waa arrin muhiima. Ka qaybgalka aad ka soo qayb gashayna waxay muujinaysaa oo dhiiri gelinaysaa qiimaha ay leedahay arrintan la dagaalanka maydhaanka lacagta.